Ka maqan miiska. Sergey Lavrov oo hadlayay islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Moscow ee xarunta waddankaasi ayaa ka digay in dalalka reer galbeedku aysan isbihinbihin, isagoo taageeray islamarkaana laray markii ugu horeysay hadal oo goor sii horeysay sidaasoo kale u dhigay madaxweynihii hore ee dalkaasi Russia, Dmitry Medvedev. Waxa uu intaas ku daray in hubka nuclearka markay noqoto isticmaalkiisa ay wadamadoo dhan u leeyihiin sabab, islamarkaana maanta, ayuu yihi, jawaabta keliya ee suuragalka in la qaado waxaa weeye in ay jirto halis aada u weyn oo waddankanaga dabadda kaga soo jijila. Waa la ogyahay haddii halis noocaas oo kale arko wadan haysta awoodda hubka nuclearka, waxa uu suubinayana waa iska caddahay oo kama labalabeynano inaanu anaguna aanu genno hubkaasi iyo inaanu isticmaalno. Waxa uu ka digay in dowladda Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO labaduba aysan hilaada xisaabta dhinaca isku dardarkeeda iyo weliba dejinteeda, ayuu yihi, qaacidada aysan khaldin. Haddii aad aragtaan, ayuu yidhi, oo aad u muuqataan in ay wadamadii reer galbeedka oo iyaguba ah kuwa ku hubaysa nuclear powerska ah ay sameynayaan gardarhooyin daandaansi.